Wasiirka diinta waqaafta, maayarka, maayar ku-xigeenka iyo dhammaan xubnaha golaha deegaanka iyo guddoomiyaasha degmooyinka, guddoomiyaha guddida shuruucda shareecada islaamka, qoyska iyo dhaqanka, xildhibaan Barkhad Jaamac Xuseen Batuun, culimaaudiinta, ardayda tartanka gashay, waalidka, guddida axkaamta halkan fadhida, salaadiinta, bahda dhaqanka, saxaafadda, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, ilaah baynu mahadinaynaa marka koowaad, marka labaadna waxaa farxadii sharaf noo ah inaannu kala soo qayb galo munaasabadan lagu weynaynayo ee lagu tartamayo ee lagu karaamaynayo qowlka Rabbi subxaana wa tacaala. Farxad bay runtii noo tahay aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan runtii kale oo farxad labaad ah wakhtiga ay ku soo beegantay oo ah maalin khayr badan oo jimco ah ee bishii Ramadaan oo 10kii dambe ah. Waxaan leeyahay cid kasta oo qayb ka qaadatay munaasabadan qiimaha badan leh ee soo xushay, ee ka soo shaqaysay, ee juhdiga gelisay, ee kala reebtay, Allaha barakeeyo. Sidoo kale waxaan hambalyaynayaa maamulka dowladda hoose Hargeysa oo iyagoo horumarkii guud ee qaranka wada ee degmada caasimadda Hargeysa wada ku celiyey inay dhiirigeliyaan qowlka Rabbi iyo madrasadaha qur-aanka oo tartanka qabtayna aad iyo aad iyo aad baan iyagana runtii u baarigaya, ugu hambalyaynaya. Sidoo kale waxaan hambalyaynaya wasaaradda diinta waqaafta. Anagoo runtii ka gol ahaan guddoomiye baa hadlay, hadal badan odhan maayo. Waxaan u rabaa inaan baarigo cid kasta oo dhiirigelinaysa qowlka Rabbi. Waxaan si gaara u xusayaa Sheekh Maxamed Aadan iyo shirkadda Dahabshiil oo ah bilaabay tartanka. Waxaan arkayay ganacsatooyinkeennii waaweynaada oo tartanka wada qabanaya. Waxaan arkayay ilaa heer qaran oo iyadoo la qabanayo. Waxaan runtii u soo jeedin lahaa anagoo ka golo ahaan oo guddoomiye lagu hogaaminay guddida shareecadu in iyo wasaaraddu iska kaashadaan qaabka tartanka loo qabanayo. Tusaale ahaan, dugsiyada baa ka qayb gelaya, dugsi waliba imise arday buu helayaa, ardayda maxaa lagu helayaa, sidebaa kale loo kala saarayaa, maxaa heer degmaa, maxaa heer gobola, maxaa heer qarana. Haddaynaan korin oo aynaan madaynin juhdiga oo aynaan najlad la yaqaanaa aanay samaynin imtixaanaadka, runtii waxaynu waxaad moodaysaa inay iskaga ka dhex yaacayaan. Marka runtii waxaan soo jeedin lahaa arrintaas in la xoojiyo oo dhammaan ardaydana fursad la siiyo, kuwa yaryar iyo kuwa dhexe iyo kuwa waaweynba. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan baarigayaa, bogaadinayaa ardayda dhammaantood guulaysatay. Qof kastoo qowlka ragga u tartamayna wuu guulaystay runtii. Ardayduna waxaan leeyahay adeerayaal, fursad fiican baa haysataan. Annagoo loox baanu wax ku barannay. Macallinka qur-aanka waxaa dhigayaa macallin degaan uu ahaa. Qiimahan iyo sharaftan iyo karaamadan iyo koritaankan ay maanta qowlkii Rabbi marayo runtii sharaf iyo karaama inoo tahay. Fursadda amaanaan helin markaan wax dhiganaynay. Aad baa runtii adeeryaal idinka idin baarigaya. Waxaan rajaynayaa inaad waalidka u dhabarsanaataan, qowlka Rabbi ah xambaarsantihiin, Allah idinku anfaco. Waalidkana waxaan soo jeedinaya inay tartanka iyo horumarka halkaa ka sii wadaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin culammada ka soo qayb qaadatay, ka fakartay, kala saartay, wakhtiga gelisayna Allaha barakeeyo. Aad iyo aad iyo aad baan u hambalyeynaya. Wax wanaagsan in la qabtaa waxaa ka adag in wax la kala saaro, cadaalad la sameeyo. Iyagana waan baarigaya dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Anagu ka golo ahaan wax kasta oo lagu dhiirigelinaya qowlka Rabbi iyo munaasabad kasta annaguna inaanu ka qayb qaadano, weliba kuwa tartamada qaban doono haddii laa ka dhigo daawnahay labadii golena aanu khayrka ka qayb qaadano diyaar baanu nahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.